Reer Puntland, shucuubta iyo reeraha kala duwan halkaas deggan, inay iska diideen oo ku yidhaahdeen: "Siciid Cabdulaahi Deni, ma istaahishid mana mudnid inaannu hubkeenna kugu wareejino." Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mas-uul ah. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof damiir leh. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mabaadi iyo qayim leh. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof dadkan sharaftooda iyo dhulkooda ilaalin kara. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof wixii uu u dhaartay ku shaqaynaya. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof xor ah. Laakiin ma mudnid mana istaaheshid hubka in lagugu dhiibo. Heshiis kasta oo nabadeed oo dhiig lagaga baaqdayna waan soo dhoweynayaa. Sidaasoo kalea looga baaqsan karayay wixii Gaalkacyo ka dhacay halkaa nimanka degani hadday ka shaqayn lahaayeen. Laakiin waxa iga su'aala, waxaan arkayay ninkii Faroole iyo tiim uu wato iyo Jimcaale oo kitaab weyn uu hor yaallo oo Qur'aan ah. Sida muuqata, Jimcaala lagu dhaariyey kitaabkaas, waxaana laga dhaariyey inuusan dowladda Soomaaliya sheegan, shaqana ku yeelan. Waxaan isweydiiyey marka caqliga iyo cadaaladda iyo cilmiga looga dhaarinayo Jimcaale ama wiil kastoo askari ahoo $200 oo u baahan yahay ka qaadanayo dowladdiisa oo laga wada dhaariyey, laakiin looga dhaarin waaye Faroole oo $5,000 iyo gunno intaa ka badan bil walba ka qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Deni oo dowladnimada uu la dagaalamayo musharax u ah, hantidii ugu badnaydna meel u dhigtay, islamarkaana rajaynaya in uu madaxweyne ka noqday Villa Soomaaliya. Nin reer Burco ah oo sagaashamaadkii la hadlayay reer Muqdisho dhowr iyo sagaashankii baa wuxuu lahaa: "Dekedii iyo madaarkiiba sawniga duqaynaya, sawniga ha laga soo degay daase garan waayey, misna sawnigaa doolarka iyo lacagta doonaya." In magaca Soomaalida lala dagaalamo, askarigii qortaa dembiile Puntland ka yahay, weliba lagu goodiyey madaxweynaha Soomaaliya inuusan Gaalkacyo imaan karin oo uu fidno wale yahay, isla markaana dowladda Soomaaliya loo sharaxan yahay, madaxweyne la rabo in laga noqdo, doorashada Soomaaliya qayb laga yahay, doodo iyo hadallo waaweyn miiska la keenayo, nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn baa inoo sharaxaya. Bal hadda waxaasay isu waafaqayaan iyagaa inoo sheegaya. Reer Puntland waxaan raba inaan ku idhaahdo: waa mahadsantihiin, intaa ka fogaan kartaan dagaal sokeeye ka fogaada. Ninka dhiigga faraha la galay ee ilmaadeertiis kuwii dadka ugu xigay ee garabka u ahaa Gaalkacyo ku xansuuqay, iyo kuwa magaaladii wiilashii gurmadka ugu yimi oo garabka u ahaa intay ku xansuuqeen hantidoodii qaatay, adduunkana xisaab baa u taalla iyo taariikh, aakhirana xisaab baa u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan wiilasha Soomaaliyeed ee reer Puntland u sheego: marnaba ha ka talaasulinina inaad tihiin inamo Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdiina tahay, mulkiilayaashii dowladda aad tihiin, Villa Soomaaliya idinku inaad iska leedihiin. Berri ka maalin kuwo badan oo idinka idinka mid yahay ay madax ka noqon doonaan. Dadka shisheeyaha u kiraysan ee horiyo dabadiidka ah yaanay idin khaldin. Waxaa igu maqaalo ah hadda in la qorshaynayo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo hubka dhigista hadda inuu u wareejiyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saad ka war haysaan iyo gobolka Sool iyo qeybta Togdheer ka mid ah, maalin dhoweyto waxaa sharaxayay madaxweynaha Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi: "Jacayl iyo nacayb uma aanaan dooran inay gobolladan israacaan, laakiin ujeeddada Waqooyi Bari loo sameeyey waxay tahay si looga baxo dispute-ka. Mana jirin gobol goonidiisa uga baxayaa dispute." Macnaheeda waxaa weeye, annagu Warsangeli Harti kama jeclin, Hartina waa wada walaalaheen weeye, laakiin cadowga khariidadda samaystay iyo dhulkan dispute laga dhigay iyo dhulkan saxaraha isu beddelay iyo dhulkan cadowgu uu mulkiyey ayaanu ka midaysannahay. Puntland Oo dastuurkeeda uu ugu qoran yahay gobolka Sanaag inay ka mid tahayna, saad ka warhaysaan, Sool way faseexeen. Waxay ku celceliyaan inay aqoonsan yihiin waxa la yidhahda SSC Khaatumo, oo yacni Togdheer iyo Soola, laakiin waxay diideen inay sii daayaan oo faraha kala baxaan gobolka Sanaag. Waxba igama dhibteen oo hadda ka hor baan waxaan idhi, hadday nimankaasu lilaahi ka yihiin sheegashada gobolka Sanaag oo dhulka ay sheeganayaan ay diyaar u yihiin siyaasad iyo caskariba inay ku gaadhaan, wallaahi calanka Puntland anigaa qaadaya. Laakiin waxaad ka warhaysaan sida uu u ogyahay dhulka istaraatiijiga ah ee khayraadka ugu badan ee Soomaaliya Ilaahay uu dhigay, ee gobolka Sanaag, ee xeeb leh, ee buur leh, oo bannaan leh, sida uu u ogyahay. Waa ka warhaysaan nimankaasi inay qeyb kula heshiiyeen nimanka la yidhaahdo SNM. Waa ka warhaysaan SNM inay sheeganayso dhulka baaxaddiisa aa og tihiin oo Xiddo iyo Waaciye iyo Ceel Daahir iyo Carmo ay ka mid yihiin. Waa ka warhaysaan dagaalada ka socda Shidan ilaa iyo maanta malinaad garanaysaan oo nimankaasi wax garaba aanay siin. Waa ka warhaysaan maalintii ay ugu dhoweyd oo ugu rajada roonayd oo Ceerigaabo loo dhaqaaqayay inay kaxaysteen wixii ciidan loogu talagalay ee Calmiskeed la aadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay burburinta iyo kala dirka iyo naafaynta ciidanka Harti ee heeganka u ah inuu Ceerigaabo soo celiyo. Intaa kadib waad ogeydeen wixii ka dhacay niman dhaqan sheeganayay oo marna Boosaaso loogu yeedho layidhi Puntland baa tihiin, markii labaadna Ceerigaabo la geeyey oo layidhi Somaliland baa tihiin, marba dhan loo kaxeeyo sida xoolaha. Maantana wiilasha Shidan kaga jira difaaca iyo ashkhaasta weli hubaysan oo sharaftooda ilaashanaya ayaa waxaa la rabaa Citinle inta loo adeejiyo in hubka laga dhigo, iyadoo ujeeddadu ay tahay. Waxaa ka horraysay taas in laga shaqeeyey dagaalka lagu naaftay ee Maxamed iyo Bahoga Islabe, oo ah dagaalkii laga bilaabay Taleex, dagaalkii aa ogeydeenee marna SNM lacagta ku bixinaysay, marna Faroole uu ku bixinayay, oo Taleex looga dhigayay saxaraha lamadegaanka ah. Kii oo kale ayaa hadda wuxuu ka socdaa Maxamed iyo Bahoga Islabe. Waxaan ku faraxsanahay nimankaasi inay ogaadeen dhagarta iyo ujeeddadu inay tahay in dhulkooda maqanoo Ceerigaaba ugu weyn tahana aanay ku laaban, inta hadda ay joogaanna ay kusoo fido SNM markay kala dhintaan iyagu isnaafeeyaan iyagu. Qorshaha Ilaahay Puntland uu ka badbaadiyey maanta oo lagu kala nabadgalayna wuxuu ahaa oo lala damacsanaa waxaa maanta ka soconaya gobolka Salal iyo Awdal oo Ciise iyo Gadagursay dhex maraya, mashruucaasoo ah mid laga shaqeeyey oo Masaad nimanka la yidhahda fan ay ku bixinayaan. Marka ninka reer Sanaaga maanta, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, ee ku qanacsan waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni Sanaag ka samaynayo oo kala shaqaynaya, labo mid weeye: waa xawayaan caloosha u shaqaysta ah oo aan geeridii nebiga ogeyn, doqon aan doqon kala jirin wey, ama waa nin hoosteed ku jira oo la dullaystay ama la cabsigeliyey. Saad ka warhaysaan, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim sababta loo dilay waxay ahayd in dadka gobolkaa jooga aanay hadlin oo aanay khiyaar u yeelan inay sheegtaan waxa ay doonayaan. Waxaan rabaa marka dadka reer Sanaag inaan ku idhaahdo inaad jirtaan oo sharaf yeelataan oo xor noqotaan oo dhulkiinna u talisaan oo khayraadkiinna la soo baxdaan oo waddankiinna dhisataan oo u fekertaan sida wiilka Garoowe ama Hargeysa joogaa u fekerayo. 28 sana Puntland sheeganaysa, Sooliya Sanaag sii dayn mayno, waa juxa, annagu iyadaanu wax ku nahay. Haye, Somalilandna sii dayn mayso kow, iyaduna iyagay wax ku tahay. Haye, waraysigiisi ugu dambeeyey ee laga qaaday daawada. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba habaabeen, Soomaaliyo hadallabay hagi lahaayeen. Hanqabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaada cunay SNM uma hibeeyeen. 25 sano bay nimankaasi afka gobollada ku hadlayeen oo Soomaali ku hagardaamaynayeen oo dowladnimadeeda ku fogeynayeen oo ciidankeeda ku wiiqayeen.
Oo cadowgeeda ugu adeegayeen. 1000 wiil markii ay dhimatayna maanta waxay yidhahdeen hubka dhigis baan samaynayna. Ciddii marka u hoggaansanta Deni oo tiisa ku raacda oo tidhaahda gobolka Sanaag baan hubka dhigis ku samaynayaa, waa arki doonaa kuwa ay noqdaan. 25 jirka reer Sanaag ama 30 jirka reer Sanaagna waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad xaq u leedahay. Soomaaliya waxay ka dagaalantay inay dowlad noqoto. Waxay nimankani ku faanaan dowladdii Soomaaliya afka ciidda inay dhulka u dareen. Waxay ku faanaan Xamar inaan lagu noqonayn. Waxay ku faanaan inaan dowlad dambe dib loo arkay. Waxay ku faanaan inay magaalo waliba caasimad noqonayso. Idinka maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan dhulka annakaa iska leh, annaka ayaana ka talinayna? Waan ogahay duruufta jirta, waan ogahay waxa idinku xeeran, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay inay jiraan dad aan sharafta gorgortan ka gelin, hadday doonaan ha dhintaan. Dad aan xorriyadda gorgortan ka gelin, hadday doonaan ha dhintaan. Mustaqbalkooda waa inay jiraan dadaan lacag goyn. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Ugu dambeyn waxaan u gudbayaa saddexda qodob oo i qoran. Iga raalli ahaada haddaan dheereeyey. Marka ugu horeysa, Qaramada Midoobay ee maanta Laascanood booqatay iyo shisheeyaha Soomaaliya ka shaqeeya, magacay doonaanba ha ahaadaane, anigu khayrka ma rajeeyo. Dunidana ma jirto waddan ku tiirsan shisheeye kaalmadiisa, ama bini aadamnimo dhe, ama gargaar dhe, ama caawimo dhe. Burburka Soomaaliya iyo halaagga iyo ceebta iyo jahliga la gaadhsiiyeyna waa meesha maanta hooyada Soomaaliyeed ee baadiyaha riyaha ku haysata hadday riya ka jabto ay tidhaahdo hay-adaha caalamiga waxaan u sheegaya. Laakiin booqashada nimankaasi maanta waxa weeyaan waa guul taariikhi ah, waana derbi adag oo dhacay. Inba waxaan idinka dabageynayaa taariikhda Waqooyi Bari markii ay ku guulaysatay inay xabaddii ku adkaato, islamarkaana la hawaysan waayo oo SNM ka quusatay in ay xabad dambe bilowdo, oo ninka Dhabanacad la yidhaahdo iyo ninka ina Caarshe la yidhaahdo ee agaasimaha madaxtooyada Deni tiraba three times ay tageen meesha la yidhahdo Hargeysa, oo nimanka ay ku qanciyeen inay duulaan celiyaan, laakiin ay diideen. Markii dambena loo bedelay ilaa iyo wafdi Puntland in loo diro Maraykan oo loo lobbying gareeyo in la aqoonsado Somaliland, fankaas oo shisheeyuhu ay dabada ka riixayeen. Haddana ay ugu dambeysay in xafladahoodii la keeno Qadanqaran iyo gabadha Goosha la yidhahdo iyo BK iyo dadkaas la keeno. Shir baa wuxuu ka dhacay finally Hargeysa. Dhabanacad baa guddoominayay 24kii iyo 25kii labadaba shirkaas wuu jiray. Markii dambena waxa lagu qabtay Nairobi. Shirkaa waxaa la isla go'aansaday in gobolka Waqooyi Bari la baxay lagala dagaalamo waxa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo inaanay wax kaalina iyo door ah iyo contactiya ku yeelan waxa loo yaqaano international community-ga. Maamulkii Khaatumo State ee labada sano SSC Khaatumo dadaal badan buu wuxuu geliyey arrintaas. Sanadkii hadda ina dhaafayna waxaa jiray shaqo aan caadi ahayn oo matalada laga qabtay. Waxa xiisale marka waxay tahay shirka Hargeysa markii lagu galay oo goosatada iyo Puntland isla qaateen mashruuca in la maalgeliyo oo fan lagu bixiyo, Dhabanacad iyo ninka la yidhaahdo isheeg iyo Caarshe, special Dhabanacad baan hubaa inuu Garowa kasii kaxaystay ina Bisinle iyo ninka waayeelka la yidhahdo Faarax Cawad. Waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi baa lagula shiray hay-adaha caalamiga ah. Nimankan waxaa loo sheegay maadaama aasool ka soo jeedaan, wixii anagu aanan idhaahno waxaad tirahdaan waa runtood. Waa daawatay mafalay Cadhays Ciise markuu geerarka tirinayo, gabadh baa waxay gadaasha waxay ka leedahay runta. Waxay yidhaahdeen nimankaas waa gobol Puntland ka tirsan, Mudane Daa'uud wasiirka qorshaynta weeye, Mudane Faarax waa kana wasiir fulaan weeye, iyagaa markhaati ah. Meeshaas waxa weeyaan wixii loogu talagalay annagaa mas-uul ka ah, annagaa gaadhsiinayna, annagana laku daayo. Intaas oo dadaal ah oo shaqo ah oo socotay intaa waa laga daba tegaya in lagu guulaystay maanta oo iskudayga noocaas ee xaasidnimada dhabarka laga jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacala baa mahaddeeda iskale, uma intii ka shaqaysay. Waxaa jiray nin adeerkaya, Ilaahay ha u naxariisto, oo abwaan ahaa Oo Dalmal Afire la odhan jiray ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu geel la yimi Taleex. Geelaas wuxuu ka soo iibsaday, sida uu sheegay, meelaan fogeyn oo aan dhoweyn oo dhulka kilalka iyo aaga ka mid a. Markaasaa la dacday, waxa ninkan geela uu soo xadayo, sheeko noocaasa mogta. Marka tixi buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Geelan xuduudkiiyo u tegey Xabashi meesheeda, geeluu dilaal i xidhxidhay, xadhig intuu qaatay, xaggii aan u seexdaba geelii aan xalay ka taahayay, xubin korodhay wuu kaa naxaa xaasid kula yaal, ha xunshuuqiyeen reer tolkay xeedha raacyadu." Waa xilligii dowladda jirtay. Marka waxaan rabaa in idhaahdo xubin korodhay wuu kaa naxaa xaasid kula yaal. Qisada la yaab kale, qof kasta oo Soomaaliya oo Muslim ah oo reer Puntland inuu isweydiiyo ay tahay, waxa weeye 15 sano oo gobolkan la haystay, haldoorkiisa la dilayay, wixii la ogaa ka dhacayeen, Laascaanood ay noqotay magaalo laga guuray oo laga qaxay. Nimankaas weli shir jaraa'id kama qaban, weli ma cambaarayn, weli kelmad kama odhan, weli gargaar ma gaadhsiin, weli juuq kama odhan. Kulli calaa xaal, SNM waan ognahayoo waa cadow, maxaa yeelay mabaadida ay ku dagaalamayaan baa waxay ku qoran baa waxay yihiin dhiig, waana kibir. Waxaynu ka sheekayn doonaa waxaa soo socota maalintaan u bixiyey Yoomul Akbar wa Akram, maalinta weyn ee karaamaysan, Ogost 25. Commentiga kusoo qor meeshaa ku xusaysid maalintaas baan taariikhda u daysan doonaa. Laakiin bal nimankaa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, in dadkoodu noolaadaan, dadkoodu sharaf yeeshaan, dadkoodu maamul samaystaan, dadkoodu gob ahaadaan, dadkoodu guulaystaan, Soomaali la sinmaan, tashadaan, cusbitaalla samaystaan, waddooyin dhistaan, garoomo dhistaan, waa maxay u dhibaysaa? Kuwaan ka hadlaynaa waa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Shacabka xalaashahay kuma jiro. Mashruucaasi waa lagu guulaystay, laakiin reer Waqooyi Bare waxaan rabaa inaan ku dhahdo: nimankan way idin yimaadeen, cadowgana waad jebiseen, xaasidkana waad daciifay, waadna guulaysateen dabcan. Laakiin war nimankaas Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, adduunkana cid kaalmo isa siisaa oo iscaawisaa kuma noola. Waddamada ay iyagu iska leeyihiin baa baahida ugu badani ka jirtaa. Nimanka ayaan laysku hadlayn, biyo gacmahaagaa lagaga dhargaaye. Waxaad awoodaan cidna ha ka sugunina, wixii idiin soo kordhana Ilaahay subxana wa tacala ku mahadaya. Qodobka halkaasaan dhigayaa. Shirka Daarood oo la yidhi waxaa qodobka labaad, shirka Daarood oo waxaa la yidhi waxaa qabanaya Axmed Madoobe iyo Deni, oo waxaa la yidhi waxaa lagu bareejeynayaa shirkii Hawiye ee Cali Mahdi iyo Shariif iyo Xasan Sheikhiyo qaban jireen. Mudullood waa qaran, anigu ma garanayo hiraabka iyo mudulloodka ka sarreeya iyo ka hooseeya. Shirka nimankaas ay qabteen wuxuu ahaa shir fadeexadeed, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladnimada, wuxuu ahaa shir lagu majara habaabinayay dadka waxmagaradka ah ee Hawiyaha ah, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladdii rajada, wuxuu ahaa marin habaabin, mana laga macaashina, waa lagu khasaaray. In maanta la yidhahdo waxaa la shirinayaa Daarood oo kuwii Daarood burburiyey ay Daarood maanta shirinayaan. Abwaan reer Burcaabaa wuxuu lahaa: "Daarood, Isaaq iyo Hawiya waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabogal waa hoog." Waxaan rabaa Deni iyo Madoobe inaan weydiiyo iyo ciddii iyaga fakerka ku ah. Laascaanood maalintuu dagaalku ku bilaabmay 2023gii, 62 xildhibaan oo Daaradaba waxay fadhiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaanan khaldanayn inay ka badan yihiin oo laga yaabaa, kolley 4.5ka intaasay ka helaan. Jubbaland iyo bay ka imanayeen iyo Puntland. Inta badan gobolka la yidhaahdo South West oo xildhibaano badani ka yimaadeenna, mathaladan ah in waxa Laascaanood ka dhacaya ay gardarro tahay way taageersanayeen. Laakiin markaan la sheekaystay xildhibaan afraad ah oo farakutiris ah oo reer Waqooyi Bari u badnaa, baarlamaankaas ciddii ugu horreysay oo diiday in la cambaareeyo Laascaanood waxa ka dhacaya kuwa Daarood baa ugu horreeyey. Maxaa yeelay nimankaasi ma ahan ashkhaas xor ah, Waa niman addoonahoo sidii Deni iyo Madoobe ku keeneen aada ogeydeen. In Laascaanood xor noqoto oo platform federaalihi Soomaaliya kusoo biiraa uu soo baxana way dhibsanayeen, haba ahaadeen kuwa naftooda neceb oo Sooliya Sanaa ka yimi, laakiin Deni ilaa iyo hadda u dhaarsan.